Kitaab ah marha marsiiya, hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani dhahay Ilaah curadka iga qaad maanta wax ka weyn ma nafis kartid. Ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayahay. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacda ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta i go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiya, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhaho, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, noloshaydaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, i ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaan soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa dhahay meeshaas kor waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de. Walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan dee, markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know, I don't know wallaahi meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaan mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahe. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miyaa waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan binkeed waa la siiyey, maxaa dhacay, u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda yacni waxaan inay saa wax u jiraan ma garateen, maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiini ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye.
Salaamiya guys, dhibaata ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga. Hey, bye bye guys, mac salaamiya.
Uu ku tabo uu dhaho.
Asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshto Daahir Majeerteenkaa ku kacaane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Waryaa, waa in salaama hargab baa haye. Waxaan dhaha, waxaa sheekadan baa ku wareeray maantay. Waxaan kusoo arkay TikTok gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay sidaa ujeedaan akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay, Naciimo codkeedana waa iga hor imaaday. Marka ma inala tahay arrinkaas inuu wax macquula yahay? Anigu sheekada sidaa ku maqlay oo dad iyada u dhow mar hore ii sheegeen, waxaanoo dhicin akoonkeeda lagu wareejin gabadhan iyo Daahirina warkaas la ogyihiin, wax kastana ay isla iyagu isla qorsheynayeen. Daahirna hadda kor waatuu inii sheegay inuu akoonka isaga loo keenay. Waxaan waa program laisla ogyahay in maadeerayaal yaanala ku wareerinin. Waxaa la ii sheegay ayada iyo wiilka Cubeera inay rabaan inay soo tahriibaan. Dadkii caanka ahay oo dhanna way soo wada tahriibeen. Lacag baa loo baahan yahay, cimaamad iyo adduun baa la rabaa in lasoo dhegsado. Marka waxaa la rabaa qaabkii lacag lagu heli lahaa, cimaamad lagu heli lahaa, laakiin qaabka qaab kale inuu noqdaa ficnaan lahayd. Anigu ma rabo gabadhaa yartaa inaan dulmo hadday wax ka maqan yihiin, laakiin idinku caqligina waxaa isku geysataan. Daahir Calasow isagoo dad ku dhegan waa aragnay. Daahir Calasow Majeerteen waa necbahay, adduunka u necba isagoo dhahaya waa aragnay. Qof Majeerteen isagoo dimadaabinaya waa aragnay. Waxaas dhan waa isla aragnay, laakiin hal mid baana arkin: Daahir Calasow oo qof inta lala heshiisiyo loo keenay misle mar labaad ku dhegan xataa anigu weligay ma arkinin. Daahir meeshaa public-ga intuu gabadhaa yartaa isla qoslayeen oo Sundus baa saas tiri, Sundus baa saas tiri, oo isla hadlayeen, ma kula tahay inuu hal mar uga ceshanayo jabray ammaantay? Waxaas wax macquul maa, because dadka waaweyn wuxuu ka hor ballan qaaday muu rabo inuu isku horbahdilo. Waxaan horey uga baranay asagana ma ahan. Waxaan marka waa sheeko la isla ogay. Mideeda kale, ma inala tahay Daahir Calasow oo been dusha laga saaray oo lagu nabay oo lagu dhahay wuxuu isbixiyey muuna bixinin, inuu live buu mar hore soo geli lahaa, ama hadduu akoonka haysta xataa live intuu soo gelo sababta uu u ceshtay uu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa saas iyo saas baa u ceshtay, anaana ceshtay, wuxuu dhihi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa. Ilaa xalay live asagoo soo galay ma aragtan, wuu seexday. Daahir oo la nabay ma seexan lahaa? Daahir dusha arrinku public ku bixiyo waa qaata la dhaha, ma seexan lahaa? Mar hore live soo geli lahaa, hadli lahaa, because waxaan oo dhan waa wax laisla ogyahay, waa daraamo. Marka walaal, daraamadaas 2025-kii bay nooga ekayd. 2026-ka inaan sii wadnana ma rabna, inaga daaya dhibaatada dhibka gabadhaas iyo ciwaanka iyo problemkaas. Walaali macaan, haddaan 2025-ka ku dhaafna ka warrama arkaas oo halkaa ku dayno. Waa ku wareernay, madaxii baana wareeray.
Shameeya cimaamad u dheganaa.
La qaato. Yeah, Sundus ayaa le, she loved the dramada iyo attentionka ay ka helayso social mediaha. Iyadaa ugu tala gashay waxeeda in la qaato. Waxaaga iyo farxaaga lagu siiyey ood og tahay rafaadka aad ka martay, sidee ku dhacdeen? Haddana isoo fadhiisada ku tiri waa laga qaatay. Annagoo taagan buu wuxuu ku yidhi bedelo telefoonka. Maxaad ku tiri? Hayo abti, hadhow baan bedelanayaa. Sundus ayaa le, iyadaa ugu tala gashay bahalkeeda in la qaato.